الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على النبي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhib yareeyey inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno oo ku sabirno xafladda qalinjabinta dafcaddii koowaad ee Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ay ka qalinjabinayaan maanta arday gaadhaysa 101 oo nasiib u helay inay noqdaan ardaydii lagu bilaabay jaamacadda. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Qul laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Anigu wax mushqaayada idinka dooni maayo baa Nebigu yidhi, iyo adduun, fii sabiili tabliiq arisaala, risaaladda gaadhsiinteeda ajarkaygu Ilaahay buu ku qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidii asalka ahayd bay mareen. Arrintaasi waa arrin sahlan ma aha, weliba markay tahay jaamacad. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Marka xigtana waxaan hambalyaynayaa ardada maanta halkan farxaddoodii xafladda loogu qabtay ee habla iyana mabale oo si weyn oo mug leh loo soo agaasimay xafladooda. Ay ka soo qayb galeen madaxdii qaranku oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiiradii qaranka in badan oo ka mid ah iyo madaxdii kale. Waxaan kaloo halkan aan iyagana u mahadnaqayaa culimmada caalamul islaami inooga timi ee u yimi beledkeenna inay nooleeyaan Qur'aanka, oo ah guddida kala saaraysa ardada ku tartamaysa qiraa'aadka 10-ka ah iyo culumta Qur-aanka qaybo ka mid ah sida mutuunta cilmiga ah, oo Sheekh Waliid Almaniisi uu hogaaminayo iyo culimmada kale ee la socotaba, oo runtii ah caalam alislaami culimmada meel kasta oo tartan Qur'aan uu ka jiro loo yeedho, oo aad iyo aad inoo sharifay oo aad iyo aad inoo tixgeliyey, oo sanadkii horena inoo yimi iyo sanado ka horreysay, sanadkanna inoo yimi. Dadka iyaguna hawshaa ka shaqeeyey, Sheekh Cabdinaasir ay ka mid yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta tacabka geliya awlaadda. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo oo Qur-aanka la doontay, rifco iyo kornoqoshay ku helayaan. Ilaahay baa kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala, waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaan idiin sheegayaa halkan shaqadan maanta Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ka jirta oo ah inaynu ka soo bilownay sifir oo dhulkaa la helay oo Xaaji Cismaan u bixiyey in Allah u naxariistee raggii ka shaqeeyay qayb ka mida maanta ay godgaleen, iyo maanta jaamacaddii oo taagan, masjidkii oo taagan, maanta aynu wax ku baranayno, hase yeeshee aan weli inoo dhammaystirmin. Camalkaa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxid fi ljannati halaata. Ilaahay hal leeb qura oo berigii hore leebka lagu dagaalami jiray, halkan maanta aynu xabadda ku dagaalanno, leeb qura ayaa Ilaahay jannada wuxuu ku geliyaa saddex qof: saanicahu, kii sameeyey ee ilo dartii inuu u sameeyo oo jihaadka lagu galo u sameeyey, iyo arraami bihi, ka ridaya, Iyo wa mumbilahu, ka u dhiibdhiibaya ee ninka ridaya u dhiibaya. Saddexdaasaa leeb qura Ilaahay jannada ku geliya. Jaamacadda intaa leeg nin waliba inuu ku darsadaba, nin ku darsadaa sibidh, xabad sibidh ah, iyo nin ku darsadaa maalinkaa maanta ah dhaqaale, lacag ku darsada, iyo nin ku darsada garaa'id dhismaheeda, iyo nin ku darsada macruufkan maanta ka weyni ma jiree inuu bilaash wax uga dhigo oo ardadii uu waxbaro, iyo nin ku darsada waxaas oo dhan inuu agaasimo oo kaa u dhiibdhiibaya ah. Insha Allahu wax ka badan baa, saddex qof wax ka badan baa janno ku gelaya tan baan u malaynaya. Ilaahay idanka Ilaahay baanuna weydiisanaynaa ninba inuu ku darsadayba, umana baahna ammaanba, uma baahnaba iyo in la sheeg sheego magacyadooda. Xagga Ilaahay bay wax dhigteen, Allah u aqbalaan leenahay, Allah u aqbalo camalkaa saalixa. Raggii markay fikrad ahayd habeenkii ka seexan waayey, marba dhinac isu rogaayey oo fikraddaa soo dhigay ee maskaxdooda ka soo maaxatay ee hor keenay walaalahood, ee walaalahood la qaateen, ee qoloba qolo u sii dhiibtay, ee sidaa qoriga isugu dhiibay, ee maanta ina dhex keenay iyada oo taagan. Waajib waxaynagu ah inta qabyada ana inaynu dhammaystirno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalka siiyey ee habeen iyo maalin maalkooda khayrka ku bixinaya inay ku dhammaystiraan jaamacadda oo ay ka qaniimaystaan, maadaama Qur'aanka koryeelkiisii ay jaamacaddan ay u taagan tahay, ayna tahay fariidatu fii nawcihaa, mid nooceeda aanan jirinin caalam alislaami. Jaamacad magacaa wadata waa kii sheekhu halkan ka sheegaayey. Adduunyada kale waxa weeyaan kulliyad baa jirta, kulliyat alqur'aan la yidhaahdo, laakiin Jaamicat alqur'aan alcadiim kolley intaan anigu garanaayo tanaa ama kowa ama laba ah. Marka waxa kale oo ay tahay meel dee tahwi ilayhi afidatu lmu'miniin, adduunyada oo dhamm ay ku soo hoobanayso dadka mu'miniinta quluubtooda oo Geeska Afrika iyo ka fogba waraabinaysa. Arrintaa ha loo kaco. Sanduuqa horumarinta Jaamicat alqur'aan alcadiim waa inaynu ku ridnaa dhaqaalaha qof walowba. Ardada qalin jabisayna inay sidaa kakala tagaan maaha. Raabidad baa loo samaynayaa, raabidat almutakharijiin min Jaamicat alqur'aan alcadiim, oo iyaguna jaamacaddoodii qof waliba wuxuu ku tarayo, mid kitaab keena maktabaddeeda, mid lacagta mushaarkiisa wax ku bixiya, sidaa mid jiilasha u dhisan baynu ka dhigi doonnaa. Raalliga ahaada, maan jeclayn inaan intaa ku qaato leannu hadal dabadiibuu ahaa. Jaamacaddii saasaa maanta aynu xafladdii ku soo khatimanay. Iminkana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa walaalkeen si uu inoogu sii wado insha Allahu tacaala wixii inoo dhiman.